Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa looga hadlay kulankii xalayto ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Warbixinno iyo faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba ka baxay xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP iyo heshiisyadii uu la galay Madasha Wadatashiga Qaran, kuwaasi oo lagu go'aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Waxaan kula wadaagi doonaa ammaanka guud ee magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey iyo Lafta Gareen oo u muuqdo inuu qabsan doono doorashadii uu hore u qabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kaga sii daraysa xiisadda u dhexaysa waqti xaadirkan Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Haddaba maxay samaysay dowladda Itoobiya? Warbixinno iyo faahfaahinno kala duwan iyo falanqayn ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa mar weliba wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 11,000 oo subscribe. Keliya adiga ayaa ka dhiman safarkeenna ee suulka saar channelka oo subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo saacado fara badan qaatay, waxaana kulankan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senatarada ee ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari, si gaara gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna doonayey in wadatashiyo uu la yeesho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya maamulka Waqooyi Bari. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada gudaheeda, si gaara guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba qabaa'ilka kale ee dega maamulka Waqooyi Bari waxa uu sameeyey casuumaad casho ah, kadibna kulanka ayaa bilowday. Kulankan ayaa waxa uu qaatay saacado fara badan sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaar ah maamulka Waqooyi Bari waxyaaba quseeya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka hore uu aragtiyo ka dhageystay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku madala gobolada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Xildhibaanada qaarkood ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen in uu si deg dega u garab istaago maamulka Waqooyi Bari, waxayna u soo jeediyeen in dhaqaalo badan la siiyo maamulkaasi, sidoo kalena loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in la dhiso ciidamo awood badan oo ay ku midaysan yihiin dadka degan maamulka Waqooyi Bari, si gaara beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Madaxweynaha ayaana la sheegay in soo jeedintaasi uu aqbalay. Ugu dambeyn madaxweynaha markii uu dhegeystay xildhibaanada aragtidooda ayuu waxa uu la wadaagay qorshaha ugu weyn ee ugu yeeray ee ah ama ka dambeysay in kulankaasi uu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegta waxa ugu dhibciyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalo gobolada Sool iyo Sanaag in maamulka Waqooyi Bari uu ka muhiimsan yahay dhammaanba maamulada dalka ka jira. Waxa uuna ka dhawaajiyey in maamulka Waqooyi Bari uu yahay waqti xaadirkan maamulka keliya ee go'aan ka gaari kara kala goynta iyo sidoo kale sii wada joogitaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gobolada Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba Waqooyi Bari ay ku yaalaan meel istaraatiiji ah, sidoo kalena caalamku isha ku hayo, iyada oo haddii gobolka Waqooyi Bari maamulkiisa uu noqdo mid shaqeeyana ay faa'iido u tahay guud ahaanba dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Waqooyi Bari ama Sool iyo Sanaagna ay yihiin astaanta midnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna waxa uu xildhibaanada u sheegay iyo senatarada in loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan midnimada gobolka, sidoo kale deegaanadoodii ay ku laabtaan, dadkoodii ay soo dhegaystaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay diyaar ula tahay waxyaabaha maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu baahan yahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu la wadaagay.
Warqad muujinaysa lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo dhowaan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u fasaxday maamulka Waqooyi Bari, isagoo oo sheegay in dowladdiisu ay diyaar ula tahay wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka degan gobollada Sool, Sanaag ama guud ahaanba Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay kala kulmeen dhismihii maamulka Waqooyi Bari, xitaa qaar ka mida wadamada deriska la'a Soomaaliya sida Etoobiya ay si cad u diidanaayeen in maamulkaasi laga dhiso inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, iyaga oo wakiil ka ah labadaasi maamul. Waxaana uu sheegay in xitaa dowladda Etoobiya dhowr jeer isku dayday inay ka hortagto dhismaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed uu uga tago taariikh iyo dhaxal reeb, maamulka Waqooyi Barina uu doonayo inuu noqdo taariikh uu kaga tago midnimada iyo sidoo kale isku heynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ku nuunuuxsaday in uu doonayo in dhowaan uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin ay u imaanayaan digniino kala duwan oo ku aadan in gebi ahaanba looga digayo in magaalada Laascaanood uu tago si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo dhowaan mar kale loo doortay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanada ayuu waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay sameeyaan midnimo iyo isu tanaasul, sidoo kalena beelaha Warsangeli iyo Dhulmahantana waqti xaadirkan looga baahan yahay in wax weliba oo danahooda shakhsiga ah ay ka hormariyaan danta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka Waqooyi Bari, si maamulkaasi awood loo siiyana dowladdiisu ay diyaar ula tahay waxyaabaha uu maamulkaasi waqti xaadirkan u baahan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaanba sistamyada dowladda federaalka Soomaaliya ee muhiimka ah waqti xaadirkan laga hirgeliyey caasimadda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana si gaara u sheegay in dadka reer Laascaanood ama dadka reer Waqooyi Bari waqti xaadirkan baasaboorka aysan u aadeynin Garowe ama Muqdisho, taa cagsigeedana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay magaalada Laascaanood ka hirgelisay laan halkaas ay ka furatay. Si lamida hay-adda NIRA oo ah hay-adda kaarka diiwaangelinta qaranka ama aqoonsiga qaranka ee muwaadinimo ayaa dhowaan halkaasi xarun ka furatay. Guddigii doorashooyinka ayaa sidoo kale halkaasi gaaray oo wada diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso halkaasi inay ka hirgeliso. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in qodob kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood laga hirgeliyo. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xildhibaanada waxa uu kula dardaarmay in si deg dega ay ugu laabtaan deegaanadooda, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay gaaraan xitaa goobaha miyiga ah si dadka xaaladooda loola socdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay diyaarisay gargaar iyo waxyaabo kala duwan oo loogu talagalay dadka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari. Si lamida madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariic kala duwan, haddii ay tahay dib u dhiska hay-adaha dowliga ah, wadooyinka iyo xitaa saldhigyo military laga furi doono ama laga hirgelin doono deegaanada gobolada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle, qorshahaasina uu socdo. Waxa xitaa uu sheegay in dhowaan la dhisi doono garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankan uu isugu yeeray xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu weynaa, waxaana madaxweynaha Soomaaliya u muuqataa in uu yidhi dadkii beenta ka sheegayey shuushoo bax, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha ay ka go'an tahay in maamulka Waqooyi Bari kor loo qaado, sidoo kalena uu wax la qaybsado maamulada kale ee dalka ka jira. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa wakhtigooda ugu badan waxay geliyeen sidii gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ay ugu cadaadin lahaayeen sidii looga laaban lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabahaasi oo idil dheg jalaq u siinin. Ugu dambeynna dadka degan Waqooyi Bari waxay helayaan maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa xitaa markii uu kursiga inuu kusoo laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu doonayaa in kursiga uu kusoo laabto, sidoo kalena codadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari si toosa dhinaciisa ay u aadaan, waana abaal uu gashanaya ayaa la leeyahay dadka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma fahmi doonaan dadka reer Waqooyi Bari waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu doonayo oo ah in halkaasi uu ku hirgeliyo maamul dhammaystiran oo waqti xaadirkan dhismihiisa lasoo gebagabeeyey? Markan wixii ka dambeeyana waxaa loo madalsan yahay in la caleemo saaro madaxweyne Firdhiye, kadibna xukuumad ka kooban golo wasiiro lasoo dhiso, halkaasina shaqadii ay kasii socoto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo waqti xaadirkan maamulka ugu muhiimsan marka loo eego midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, maadaama Somaliland ay waqti xaadirkan doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Laakiin beesha caalamka ayaa la doonayaa in lagu qanciyo in qayb ka mida Somaliland ama gobollada waqooyi maamul loo dhisay la yidhahdo Waqooyi Bari, calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay, ayna rabaan wadajirka iyo sidoo kale isla joogitaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si toos uga baxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, kaasi oo ay ku midaasnaayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxda dowladda dhexe. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhowaan ay soo xareysteen siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed, sida guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, kuwaasi oo urur siyaasadeed ka samaystay Muqdisho, doonayana inay ka qayb galaan doorashooyinka. Labadii guddoomiye ee hore ee baarlamanka sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waqti xaadirkan waxay jiraan dhinaca Villa Soomaaliya. Tani waxay keentay in Lafta Gareen uu fahmay in duulaan lagu yahay kursigiisa. Lafta Gareen ayaa waqti xaadirkan xukunka waxa uu joogaa 8 sano oo xiriir ah, muddadiisana waqti hore ayay dhammaatay, laakiin wuxuu ku joogaa heshiisyadii la wada galay markii madasha wadatashiga qaran ay sanadkii lasoo dhaafay ku heshiiyeen in dalka ay aado ama uu aado doorasho toos ah. Sidoo kalena madaxdii madasha wadatashiga qaran sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xitaa madaxweyne Firdhiye oo xilligaas SSC Khaatumo mataliyey ay ku biireen xisbiga JSP, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo, loogana dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin kala duwan. Maantana magaalada Baydhabo war culus ayaa ka yimid, waxaana lagu amray dhammaan hay-adaha ammaanka in ciddii hub ku dhex wadata magaalada Baydhabo ay sharciga hor keenaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in Lafta Gareen uu ku doonayo in uu bilaabo dhaqdhaqaaqi uu ku doonayo in uu magaalada Baydhabo ku qabsado doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sanadkan bilowgiisa ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, taasi oo si weyn u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxa uu cadaadis ku bilaabay dhammaanba musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayay u badan tahay inuu doorasho ku qabsado magaalada Baydhabo, sidan ayuuna kaga degay tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale horey uu kaga degtay Cali Guudlaawe, kadib markii uu ka hor yimid go'aano dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo qayb ka ahayd in talisyo cusub ay usoo magacaawday hoggaanka ciidamada xoogga iyo booliiska ee ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabelle. Sida hadda ay wax ku socdaan, waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xumaan karto, maadaama uu lumiyey laba nin oo waqti xaadirkan maamul goboleedyada madax ka ah, xisbigiisa JSP na ka tirsanaa, waana Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu taageero ka helayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo waqti xaadirkan ah nin mucaarada, sidoo kalena diidan in dalka ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Magaalada Baydhabo ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan laga dareemayaa, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in mucaaradku hub ay soo geliyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaana keentay in magaalada bandow laga dhigo ama dadka hubka sharci darada ku dhex wata gebi ahaanba war laga soo saaro. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada amniga la farayo in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo hub sharci darraa ku wadata magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidan ay hadda wax u socdaan marka la eego xaaladda doorashada ayaa u muuqata mid weli murankeeda uu sii taagnaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax ka yar 200 oo maalin ama 230 maalin ayaa u hartay. Xalay ayuuna sheegay in uu rajo weyn ka qabo in mar kale uu ku soo laabto talada dalka, isagoo isku tilmaamay in ay jecel yihiin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu wax weyn ka qabtay dowlad dhiska Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu ku faanayo. Waynu arki doonaa Lafta Gareen iyo qodobada ama tallaabooyinka uu qaadi doono maalmaha soo aadan. Waxyaabaha kasoo kordhana isla adiga ayaa qofka ugu horrey halkan ka daawa doona. Ugu dambeynna, dowladda Etoobiya ayaa waxay qaaday tallaabo kaga sii dari karto.
Arrinta muranka ah in ay hesho deked xaqna ay u leedahay. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waqti xaadirkan waxay tahay kuwa ay calaamatu su'aalka dul saaran tahay, maadaama Etoobiya dhowaan ay ku hanjabtay in ay doonayso inay dib u soo ceshato dekedda Casab oo ku taalla gudaha dalka Eritrea. Sidoo kalena Eritrea ay ka mid tahay Etoobiya, wakhtigii 1991-dii ay ka go'eysay Itoobiyana ay ka jirtay dowlad kumeel gaar ah. Sidaasi waxaa yidhi isaga oo lagu dhex wareysanaya kanaalka biyo xireenka webiga Niilka ee muranka ka dhex dhaliyey Etoobiya iyo Masar ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Abiy ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay doonayaan gaarista dekedda Casab ama dekado kale oo ku yaala wadamada deriskala ah Etoobiya, oo ula jeeday Soomaaliya. Muranka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid cirka isku shareeray, waxaana Etoobiya la aaminsan yahay inay isku diyaarinayso dagaal xooggan oo ay la gasho maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee dalka Etoobiya, sidoo kalena sirdoonkooda ka tirsan qaybta militariga, ayaa waxau ku dhawaaqay in ay tegi doonaan ama ay xaq u leeyihiin in ay helaan deked ku taalla Badda Cas, taas oo la aaminsan yahay in loola jeeday in ay tahay dekedda Casab ee gudaha dalka Eritrea ku taalla. Eritrea ayaa durba soo jawaabtay, waxayna hadalkaasi ku sheegeen in uu yahay dameer ciyey oo kale, sidaas daraaddeedna Eritrea ay taqaana sida Itoobiyaanka loo ciqaabo, haddii dhinacooda ay tallaabo usoo aadiyaanna tallaabo sharciya ama cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo weli waxay soo gelinaysaa deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Eritrea iyo gobolka Tigreega, si gaara dhinaca magaalada Maqale iyo magaalooyin kale, waxaana la aaminsan yahay in weli ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu qaadanayo go'aan qariska turimaha, laakiin dadka badana waxay aaminsan yihiin in Abiy qorshihiis uu yahay in uusan deked, in Abiy qorshe ugu weyn uu yahay waqti xaadirkan leeyahay deked inuu helo keliya ma ahan, ee waa in qulqulatooyinka ka jira gudaha Etoobiya uu ku damiyo, shacabkana uu indhahooda ka weeciyo waaqica ka taagan Etoobiya, isagoo iska dhigaya in Etoobiya ay dagaal ku jirto. Etoobiya tan iyo markii Doctor Abiy Axmed uu yimid, weligeed iyadoo oo aan muran ku jirin lama arkin. Mar waxay la dagaashay Soomaaliya oo Somaliland ay heshiisya dhanka dekedaha la seexatay dowladda Soomaaliya, dadaal dheer kadibna waa ay ka guulaysatay oo fagaarayaasha siyaasadda waa looga guulaystay, sida uu shalay toba afkiisa ka qiray madaxweynihii saxeexay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee Muuse Biixi Cabdikaasi, oo sheegay in Soomaaliya Etoobiya ay ka adkaatay, sidoo kalena Etoobiya xitaa ay ku sigatay in xarunta magaalada Addis Ababa laga raro xarunta Ururka Midowga Africa oo waqti xadirkan Addis Ababa ku taala. Sidaas darteed Abiy ayaa arrimahaasi ka cabsaday, wuxuuna ugu dambeyn kansalay heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Si lamida Etoobiya ayaa shalayto waxa ay samaysatay saldhigyo dhanka ciidanka badda ah oo xarigga laga jaray, waxaana joogay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Etoobiya, kuwaasi oo sheegeen in ay samaysanayaan ciidamo bad oo awood badan. Su-aasha la isweydiinan waxay tahay, Etoobiya bad ma lahan ee ciidankan bad iyo u samaysanaysaa? Shaki la-aan waa Soomaaliya ama Eritrea midkood, laakiin Eritrea waa waddan adag, isku duuban, ciidamadooda 200,000 ay dhaafayaan. Dalka jilicsan ee dhibaatada waqti xadirkan wajihi kara marka loo eego dhanka Etoobiya keliya waxau noqonayaa Soomaaliya ayaa laleeyahay, maadaama Soomaaliya waqti xaadirkan dowlad adag aysan ka jirin, dadkeedu ay ishaystaan oo qabaa'il iyo waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin. Keliya dalka beelaha ah ee 200 oo milyan ee Itoobiyaanka lagu soo fasixi karo waa Soomaaliya ayay u badan tahay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 11,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.